Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna lagu wadaa inuu gaaro magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, halkaas oo soo dhoweyntii ka socday, islamarkaana boorarkiisa sawirada lagu xadhay dhammaanba waddooyinka waaweyn ee magaalada Laascanood. Amniga magaaladana waxaa si weyn u sugaya, iska kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi geysay, kuwa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa BSF ta ee ka yimid dhanka iyo sidoo kale Puntland.
Ha guulaysato mashruuca gooni goosadkuna ha go'o.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdibarre wafdi hogaaminaya ee lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay ka degaan magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Laascanood waxaa iminka ku sugan inta badan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaana ka tirsan laba aqal ee baarlamaanka dalka, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Dhammaan wufuudda ku sugan magaalada Laascanood iyo sidoo kale kuwa kusii qulqulaya ee madax ugu sarreysa dalka ayaa waxay ka qayb galayaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ku-xigeenkiisa, kuwaasoo Laascanood lagu doortay dhammaadkii Agost ee 2025-ka. Amniga magaalada ee aad loo adkeeyey waxaana sugaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo halkaasi la geeyey iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Socdaalka wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdibarre uu ka tegayo magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ahna xarunta gobolka Sool ayaa wuxuu noqonayaa midkii labaad oo magaaladaasi ku tago kadib markii 12-kii Abriil oo halkaasi socdaal uu ku gaaray, kaasoo lagu magac daray safarkii nabadda iyo sidoo kale midnimada. Amniga magaalada Laascanood ayaana aada loo adkeeyey, waxaana sugaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee qaabilsan sugidda amniga madax ugu sarreysa dalka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Saraakiisha ciidamada ayaana amar waxay ku bixiyeen in si buuxda loo sugo xaqiijinta amniga magaalada Laascanood, maadaama halkaasi ku wajihiin madax ugu sarreysa dalka oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdigiisa saacadaha soo aada markaa halka ay gaari doonaan. Sidoo kale Laascanood ayaa waxa ay gaari doona qaar ka mid a madaxda dowlad goboleed dalka, kuwaas iyagana ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari sidoo kale ku-xigeenkiisa, taasoo lagu wada maalmaha soo aada inay ka qabsanto magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Qabaqaabadii ugu dambeysay soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaana waxaa laga dareemayaa magaalada Laascanood, iyadoona aad markaasi amniga magaalada loo adkeeyey, islamarkaana mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari, kuwa federaalka halkaasi gaaray iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascanoodba ay u diyaarsan yihiin ama diyaargarow xooggan u galeen si u soo dhaweyn lahayeen wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wararka la xiriira socdaalka ra-iisul wasaaraha waxay tilmaamayaan in halkaasi lagu wado maanta sidoo kale inuu ka qabsoomo shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kaas oo laga hadli doono xaaladda gudaha dalka, islamarkaana mar kale lagu adkay doono difaaca midnimada ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo in meel looga soo wada jeeso xadgudubka Israa'iil iyo inay aqoonsatay maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna lagu wadaa inuu gaaro magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, halkaas oo soo dhoweyntii ka socday, islamarkaana boorarkiisa sawirada lagu xadhay dhammaanba waddooyinka waaweyn ee magaalada Laascanood. Amniga magaaladana waxaa si weyn u sugaya, iska kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi geysay, kuwa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa BSF ta ee ka yimid dhanka iyo sidoo kale Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa ahmiyad gaara siinaysa maamulka Waqooyi Bari, waxaana maamulkaani hore loo aqoonsay, balse caleemasaarkiisa la sugayay inay ka qayb galaan madax ugu sarreysa dalka, si gaara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr maroo hore oo la qorsheeyey ayuu dib u dhacay kadib socdaallo iyo safar kale oo madaxweynaha Soomaaliya u soo baxay inaysan u suurtagelin inuu magaaladaasi markaasi u gaaro. Laakiin ugu dambayn waxaa muuqata madaxweynuhu inuu halkaasi u gaaraya. Dhammaanna xubnihii kaaga dhawaa madaxweynaha ayaa iyagu ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Laascanoodna markan waxay martigelinaysa wufuud ugu badneed heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Isha ayaan lagu hayaa wixii ka soo bixi kara magaalada Laascanood iyo halkaasi markuu gaara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Asalaamu calaykum iyo saraakiilba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maahan? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeeda iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma ahan. Soo sidaas ma ahan? Ciidan nabdeed weeye, ciidan midnimo weeye, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo, annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maahan, dhexdaan uga jirnaa. Taas ku niyad samaada, taas ku degganaada. Madaxweynaha ka sokow, taliyaha ka sokow, wasiirka gaashaandhigga. Raggu waa dallacaadooda way leeyihiin, xuquuqdooda kalena waa helayaan haddii laa yidhaahdo. Madaxweynaha Firdhiyana runtii Xamar intuu u joogay ugu muhiimsanayd oo ugu weyneed ayaantii dhaweetay intaasay ahayd, oo madaxweyne kala kulmay, oo aniga kala kulmay, oo wasiirka taliyaha ciidanka kala kulmay. Waxaan rajaynaynaa booqasho gaar ah. Tani wax kale ayaa ku lifaaqnayde, caleemasaar baa ku dhex jire, mid gaara taliyaha ciidanka iyo anigu inaan idinkugu nimaanno dhowaan. Ha guulaysato mashruuca gooni goosadkuna, ha go'o, ha dhammaada kaas. Hortaa naga soo gabagaboobo. Dadka aftuubka loo haysto oo Hargeysa iyo Burcaya joogana iyo Booramana Allah ka soo furdaamiyo, Allah ka soo furdaamiyo. Waa inaan u ducaynaa Ilaahay inuu ka soo furdaamiyo. Koox gacanta waxay u galeen ilaa u dambaysa Netanyahu ku dhammaaday. Waa kooxaan rajo lahayn adduunka iyo aakhira midna rajo ka lahayn. Adduunkiina way ka rajo dhigeen, aakhiradiina waa ka rajo dhigeen. Way soo furdaamin doonaan saan rajaynayno, waxayna ku soo biiri doonaan oo ka mid noqon doonaan dadka xorta ah maraan fogeyn, insha Allah. Calanka buluugaana waa laga surayaa Ilahay idankiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantii, guulaysta.